Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa waxa uu saaka goor aroornimadii hore uu hortegay aqalka odayada Somaliland ee guurtida, isagoona wasiirku faahfaahin ka bixiyey mashaariicdii kala duwaneed ay wasaaraddiisu qabatay muddadii sanadka ahayd iyo sidoo kale mashruuca Banka Wajaale oo ay xukuumaddu sanadkani awoodda dheeriya saartay mashruucaasi sidii loo hirgelin lahaa, isagoona wasiirku faahfaahino dheeraada ka bixiyey howlihii shaqo ee muddada sanadka ah ay wasaaraddiisu ku tallaabsatay.
Waxaanu gaadhnay dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka dalka iyo degmooyinka ay ka kooban yihiin gobollada dalka waan gaadhnay. Waxaanu soo istaagnay geed kasta ama beer kasta oo qof Somaliland beer wax laga soo saaro baan istaagnay waan la seexday. Waxaanu socodka u sameynay waxay laba arrimood. Awalan, kolka horeysa inay dadka beeraleyda iyo wasaaraddu isku xidhmaan. Tallaabad waxay ahayd inaanu ogaano maxay baahiya ama maxaa dhibaatay dadka beeraleydana dalka haysta ee wax soo saarkeeni kor ugu kici lahayd. Caqabado badan baan runtii markaa waagaas aan sanadka 2008 waagaan ogaanay, iyadoo dadkeenu ayna u tababarnayn dhinaca wax soo saarka, iyadoo siidhka waddanka imanaya open iska yahay, iyadoo cayayaanka iyo waxay ku buufinayaan xilliga khudaartu soo go'ayso, saacadda doonana ay buufinayaan, saacadda doonana ay goosanayaan, aqoon la'aan badan oo jirta. Marka tii si aan uga taabashaysano, waxaanu tababar u furnay dhammaan wasaara gobollada dalka degmooyinka ugu badan wax soo saarka. Sanadkii hore wax soo saarka haddaan dib ugu noqdo, raashin badan noogama soo goyin sanadkii hore, calaf xoolaad baa nooga soo kacay, waayo xilli dabayaqeyd roobkuna wuu yaraa sanadka. Laakiin markaanu eegno hadhuurka iyo qabadiga noo soo go'ay, ilaa 355 tan ayaa noo soo go'ay sanadkan iyo soddon oo halkii u dambeysay la marayo. Raashinkaas soo jarna wuxuu noqon doonaa oo dhowaan aan shacabka la wadaagaynaa inaan ku wareejino anagu soo saarayaal baana wasaaradda beeruhu, laakiin waxa u xilsaaran hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, guddoomiyaha ka Faysal Cali Sheekh baan dhowaan ku wareejin doonaa markaan dhammaan isku keeno wixii dalka ka soo go'ay. Wixii calaf xoolaadina wuxuu ooli doonaa gobollada uu ka soo go'ay buu ooli doonaa. Waxaa runtii in la xasuusto mudan, waxaad ogeydeen gobollada xeebaha Somaliland, ama Awdal ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama ilaa iyo muxuu Sanaag, waagi dhawaata duufaale nagu dhacday. Maalintii dhibaatooyinku dhacdayba markiiba waxaanu ku qaylinay adduunkii in layna soo gaaro. Waxaa laga yaabaa degmo ka mid ah degmooyinka Somaliland ama gobol ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland haddii maanta wax ka dhacaan inaynu haysano kayd aynu maanta u rari karno oo dalka yaalla inaynu haysano. Hadduuna dadku waddanku hadduuna kayd lahayna, runtii waa dee dhibaato taag weeye. Wixii qalab ahaa ee wax soo saarka loo isticmaalayay, ama ha noqoto cagafyo, ama ha noqoto siirarka wax lagu sirshineeyo, ama wixii wax lagu qodi lahaa, ama wixii wax lagu jari lahaa, caalamka maanta halkuu taagan yahay bay Somaliland ka taagan tahay dhinaca qodaalka. Wax qalab ahoo wasaaradda maanta dibadda kaga maqan oo dibadda looga baahan yahay ma jirto, wuu dhamaystiray. Waa guulaha labada sane iminka wasaaraddu ay gaadhay bay ka mid tahay.
Oo dee sidaad noo sheegtay calaf badan oo xoolaha baa soo go'ay. Haddana maalmo dhaweyd waxaan maqlaynay in calaf xoolaadu dibadda ka yimi, weliba aan badnayn oo dee meel gaara loogu talagalay inuu yimi.
Wuxuu inaga soo galay dhinaca Jabuuti. Runtii maalinta kantaroolka Jabuuti waxaan qoladan quality controlka la hadalnay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan weydiinay maadaama waqtiga aynaan u baahnayn in bal horta caafimaad ahaan la eego, anagoo shaki badan ka qabna, dad badan oo aqoon-yahana wasaaradaha oo qurbaha joogo, dadka aqoon-yahanka ee dibadda joogay Somaliland ayaa aada uga deeriyey. Dabeedna way nala soo xidhiidheen. Dabeedna quality controlka nala hadalnay, wasaaradda xanaanada xooluhuna u ogaatay. Dabeedna waxaan isku daynay horta bal waxaan in la ogaado caafimaadka. Magaa runtii waa la baadhay, dabeedna waxaa la ogaaday inuu calaf iska caafimaad qaba yahay, laakiin calafka iminka sanadkan lama dibna, wax sanad hore la dalbay ayay ahayd. Waqtigana xilligu imanayay buu kusoo beegmay, dabeedna halkii uu ku socday baa ayaa lagee loogu talagalay, laakiin waqtigan hadda aynu ku jirno looma baahnayn.
Waxaan soo dhoweynayaa, u mahad celinayaa wasiirka oo soo ajiibay yeedhitaankii aynu u yeedhnay, inkastoo ay tahay marka xigtana waa sidii caadadu ahayd. Waxaan u malaynayaa muddaa laga joogaa wakhtigii aad hor timi guddiga joogtada xogta iyo xaaladda horumarineed ee dalku kolba meeshuu marayo, gaar ahaan wasaaradda arrimaha.
Jamaal Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.